Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan qarsoodi ah magaalada Nairobi waxa uu kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana kulankan si gaara looga hadlay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Somaliland ay mar weliba diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintaas la sheegay in ay caqabad ku yihiin madaxda dalka maamusho, sida kulankaas cilo xog ogaala Dalsan ay u sheegeen. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la qaatay waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland waxaa qeyb ka ahaa siyaasiga Faysal Cali Waraabe, waxaana kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ilo hoosea waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu kala hadlay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo wasiirku uu ku jawaabay in Somaliland mar waliba ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxa ay samaysteen xiriir, waxaana ilaa iyo hadda aan la gaarin heshiis rasmi ah oo ay ku wada shaqeynayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Somaliland waxa ay kasoo horjeesatay ansixintii sharciga badroolka dalka ka oo Somaliland ay ku micneeyeen in uu yahay daandaansi ganacsi oo dowladda Soomaaliya ay wado. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay qalad tahay in mas-uul dowladda ka tirsan lagu celiyo jegbuunta ku yaala Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo Dalsan la hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadayso hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, maadaama qofka heesta ID-ga dowladda Soomaaliya islamarkaana ciidamadu ay ku celiyeen jegboontiyada magaalada Muqdisho. Shalay Muqdisho qarax ka dhacay ayaa dad mas-uuliyiin ku jira ku waxyeeloobeen, waxaana xildhibaankan uu sheegay haddi kadib haddii la maqlo in jegboonti la qarxiyo mas-uuliyiin ay wax ku noqdeen, mas-uuliyadooda ay qaadayso hay'adaha ammaanka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay adeer. Muxuu ahaa intaasoo mas-uuliyiina in meel lagu celiyo cadowga muxuu ahay uu soo dhex galo waa nasiib darro weyn. Hay-adaha amniga waa inay ay bedelaan qadiyadda muxuu ahay baaritaanka noocaana inay bedelaan waa uu baaqaya, waayo meesha ay bartilmaameysanayeen waa meel muhiim u ah nimankan. Marka in intaasoo mas-uuliyiina hal meel lasiigu celiyo oo la yidhaha waa ladiinbaara oo ay shafeeradooda ka degaan oo ayaga baabuurta ay ku heraan, wax aad iyo aad oo looga fiican yahay waayo. Waxaan leeyahay waxa weeye oo aan rabaa hay-adaha amniga inaan la wadaago, mar haddii qadiyadda noocaasi ay fashilantay oo ay ogaadeen nimankan in muxuu ahay meelaha kontaroolada waxa lagu celiya ay yihiin dadka muhiimka u ah dalka oo xarumahooda uu shaqo tagaya ay yihiin, waa inay muxuu ahay ay bedelaan qadiyadaas. Runtii aadaan ugu naxay meelaha qaar oo mas-uuliyiin intaas la eg iyadoo dagaal aan ku jirno, waxa aan la dagaalamaynin ay yihiin dad muxuu ahay kalarkeena le baabuurka aan wadana wato, muxuu waxa ay ku dagaalamayeen ayna meel face ayna ka dagaalamaynin, waxay ka dhex dagaalamayeen shacabka dhexdiisa uu yahay. Arrinta qaabkii wax loo baarayay waa fashilantay, waa inay qadiyad kale ay la yimaadeen. Aniga hadda dhihi maayo noocaas wax wala imaada, laakiin hay-adaha amniga mar damba baabuur golayo ku jirto oo baaritaan sugaysa ayaa la qarxiyey hadday soo yeerto mas-uuliyaddeeda igaa qaada.
27-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan waxaa qarax ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas ku dhintay sarkaalada ciidan, waxaana dhaawacyo kasoo gaaray xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Qaraxaas ayaa shalay waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana la sheegay in uu ahaa qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dalal kale ka yimaadeen islamarkaana ay gabaad ka dhiganayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gabaad ka dhiganayaan gudaha Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay deegaanada la wareegeen waxa uu sheegay in dad shacab oo dhibaataysan halkaas lagu arkay, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay si isku mid ah ugu soo horjeestaan Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo.
Waxaanu ciidamada qalabka sida oo runtii nafurayaalka ah habeen iyo maalin u taagan inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan boqolaal dhagarood oo kuwaas la mid ah, aanu ugu hambalyaynaynaa shaqaday hayaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan amniga magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dalka oo dhan inay xoojiyaan. Dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato ku soo jiray waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. Kooxaha argagixisada ahi fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan, oo weligeen aynu dowlad la'aan ahaano, weligeen nidaam la'aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada ah ee dadkii Soomaaliyeed dhibaya. Magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegey dad baaba'san oo beerahoodii ay baabi'iyeen oo mustaqbalkoodii baabi'iyeen, carruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ka ahaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud ayaa isna dalbaday magangelyo qaxootinimo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Alfa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan ayaa la sheegay inuu dowladda Kanada ka codsaday magangelyo qaxootinimo, isagoo sheegay inuu naftiisa kala soo cararay Soomaaliya. Mas-uulkaasi oo dalka Kanada gaaray bishii May 1deeda ee sanadkii hore waxa uu maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay hortegay xafiiska hay-adda socdaalka iyo qaxootiga ee magaalada Winnipeg ee dalkaasi. Waraysi uu siiyey shabakada wararka Winnipeg Free Press .com waxa uu tilmaamay in xilka guddoomiyaha gobolka Galgaduud loo magacaabay bishii Setembar ee sanadkii 2017-kii kadib markii la dilay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Maxamed Daahir Cali Cilmi, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo waraysiga uu ku sheegay inuu isagu ka badbaaday qarax ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu warbaahinta uu tusiyey war muujinaya isagoo la hadlayay mid ka mid ahi telefishinada Soomaaliya iyo mar uu ka qaybgalayay shir ay afar hogaamiye ay yeesheen. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan oo 47 jir ah wuxuu bishii Abriil 1deedii ee sanadkii hore fiiso ku galay Mareykanka ayaa la weydiiyey xilli uu ka qaybgalayay shirweyne lagu qabtay magaalada Las Vegas. Waxa uuna gudbiyey ama u gudbay gobolka Minneapolis oo ay waa hoy u ahaa jaaliyadda ugu ballaaran Soomaalida ku nool Mareykanka. Qaar ka mid ahi saaxiibada ayaa u sheegay inaysan jirin rajo uu mangeliyo kaga helayo maamulka madaxweyne Trump. Kadib waxa uu u jihaystay magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas oo uu ku lahaa saaxiibo badan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan waxa uu haatan rajeynayaa inuu magangelyo qaxootinimo ka helo Canada, iyadoo haddii loo ballan qaado magangelyadaasi uu ku haminayo in uu xaaskiisa iyo 7 carruur uu dhalay oo ku nool Soomaaliya inay kula midoobaan dalka Canada.
Waasan tahay. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Dalsan Muqdisho Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa iska diiday in uu ka qeyb galo kulan kaasi oo ay afhayeenada aqalka wakiilada ee dalkaas ay iskugu imaanayaan dalka. Xildhibaanada aqalka dimuquraadiga ayaa joojiyey baaritaanka lagu hayo maamulka Trump in loo furo dooda ku aadan ficilka mooshinka ee laga keenay Trump.
Xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada ee dalkaas, waa xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee dalkaas ayaa.